Maamulka iyo bulshada degmada Agabar ayaa maanta si weyn u xusay sanad guurada 31aad ee ka soo wareegtay maalinta qarannimada Somaliland 18-ka Mey, halkaasi oo dadweynaha reer Agabar ay iskugu soo baxeen fagaaraha magaalada. Islamarkaasina halkaasi waxaa kala hadlay guddoomiyaha degmada Agabar Idris Jaamac Xasan oo halkaasi ka jeediyey khudbad taabanaysa halgankii dalkani loo soo maray, isagoo sidoo kale dadweynaha reer Agabar ugu baaqay inay weyneeyaan maalinta qarannimada Somaliland ee 18-ka Mey.
Halkan aynu maanta joognaa waa Agabar. Agabar waxay ahayd meeshii dad iyo xoolaba, dad iyo dunyaba la gurtay bay ahayd. Xataa dhagaxeegii baa la gurtay oo tareenla lagu gurtay, isjiiddo Xamar lagu dhisay. Afarta koonaba qaxoonti baa laga dejiyey. Wax looga jeeday ma garaanno. Agabar dadkeygii baa tarabtarab loo laayey. Caashe Xuseen Caashe wataasoo iyadoo umula yaa odageygii la dilay oo la qaaday. Odayaal 85 jiraa la dilay oon waxba oon aarkana gelay, xoogna lahayn. Wax allaaliyo wax dadkaa loo sheeganayey ma jirino, isirsifayn bay ahayd. Si gaaray ugu dhacday degmadan Agabar xasuuqii, waayo dadkeygii oo iska jooga oo dhakhtar leh oo aqoon-yahan leh ee aayar Madooba Dheere lagu guranayey. Waxa lagu soo xukumayey Gebile. Qofkii oo xukuman baa la qaadayey, aroortana waa la tooganayey.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta kale ee degmada, odayaasha dhaqanka iyo haweenka degmada Agabar, kuwaasi oo si qiirala uga sheekeeyey halgankii ay galeen ummadda reer Somaliland, gaar ahaana degmada Agabar.
Allaahu akbar, Allaahu akbar! Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Agabarna ha noolaato. 18-ka Mey waxay nagu taagan tahay maalin qaaliyo weey. Nafo badan bay nagu taagan tahay, hanti badan bay nagu taagan tahay, fikir badan bay nagu taagan tahay. Maanta waxaa ka soo wareegay maalintii xorriyaddeeda lana soo noqonnay 31 sano ayaan ka joognaa. Maanta wiilka dhashay iyo gabadha dhalatayba reeray sii leeyihiin. 30 sano, 31 sano kadib miyaan u baqnaa Somaliland inay nabadgelyo darro noqoto? Miyaan cidna ka aqbalanaa? Cidna miyaan ka aqbalanaa?
Dhallinyarada waxaan ku boorinayaa inay si qiimo leh oo aad iyo aad u qiimo badan ay u ilaashadaan qadiyadda. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, Ilaahay calankii buu ina siiyey, nabadgelyuu ina siiyey, xukuumad wanaagsan buu ina siiyey, kala dambayn buu ina siiyey. Waxaynu leenahay alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, Ilaah waagaa ku mahadla baynu leenahay.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin ku weyn qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waa maalin qiima ku timid, waa maalin aan dhayal ku iman, waa maalin dhiig u daatay, waa maalin xinjiro loo huray si aynu u hadno maanta calanka aynu haysanno, aynu harsanayno ee aynu hoos joogno.
Waxaannu idiin sheegaynaa Somaliland maanta waa dawlad. Taa 18-ka Mey ayaantaa qiimaha leh ee la xusayaa maalintay bilaabantay soo gelitaankii SNM ee dalkan, kolkaa xukuumaddii kaliditaliska ahayd haysatay, maalintii dalka la soo galay ta la xusayaa waa taa 18-kii Mey.
Dadweynaha reer Somaliland ee dhallinyarta u badannaa dhayal laguma helin waxane malaayiin nin baa u galay god, si xun bay u dhinteen, dhaawacaa halkaa la nagu mari jiray.
Agabar waa meel taariikhiya, waa meel halgankii qayb ka qaadatay, waa meel mujaahidda badani ka dhinteen. Wataa taalladii Raage iyo Axmed Ibraahim Raage Bidaar, waa kaa halkaa taallada looga dhisay. 100 baa la mid ahaayoo inu weyney.
Anoo 6dii subaxnimo umulay ayaa 12-kii odaygaygii la toogtay. Haddana alxamdulilah rabbilcaalamiin, intuu iiga tegayo intii allaysiiba nabad ayay ku daaqayaan. Mar walaan xasuustana wallaahi dhibaato badan baan xasuustaa.
Calankani gelbiskumuu iman, ciyaar kumuu iman, wuxuu ku yimid dhuux rag iyo dhiig rag. Wuxuu ku yimid hooyo goblantay oo curadkeegii weyday. Wuxuu ku yimid hooyo halkii ku umul aroortay oo dhimatay. Dhammaan hooyooyinku majaahidka ragguunbaa la yidhaah. Hooyadaa ka majaahid xumayd oo ka goblan xumayd oo ka go'oohin xumayd oo hoos u ooyaysa iyadoon cidna waxba ka soo qaadi karayn.
Calanka waxaan leeyahay, calankaan ku dhaatiyey dhibta naga xoreeyow, dhaayahaa ku eegto dhulka kuuma quudhnee noqo dhidibka ayaa.
Mukhtaar Nuux Ibraahim, telefishinka Gobonimo, gobolka Gabiley.